Albaabka bannaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaad yiri jeenada ku caafimaad qaba. Muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay. Dad badan waxaa jira daawado laakiin channelka aa subscribe saar. Marka daawadow hadaa daawanaysid subscribe taylan waayahay. Markaa lahaa Muqdisho way kasoo dartay oo waxaan mashruuc waaye, waxaan qurbaha ayaa laga riixayaa. Dad baa waxay u maleeyay inaan iska hadlayo. Haddana shalayto Muqdisho waxaa kasii dhacday weliba gelinkii dambe, ninbaa saaxiibkiis isla degnaayeen, hal qol wada seexanayeen, waxa uu ku dilay masaar amba waxa loo yaqaano faas. Muqdisho sanadkan 2024 inta dilal ee ka dhacay lama xisaabi karo. Haddaba in lisgubo waa laiskala soo tegay, waa laisla soo dhaafa taas. Waxaa la marayaa in faas nafta liskaaga qaado. Waa kaa markaa lahaa waxa waa mashruuc, war waxaan qurbaha laga soo riixaya, war waxaan waa dadka waa la sixray, anigu iskama hadlayn. Haddaba Muqdisho dhacdada ka dhacda idin iftiiminaya. Marka waa kuma ninka waxa dilay? Ninka waxaa la sheegay horta inuu u shaqeynaya hay-adda Qaramada Midoobay ayuu u shaqeynayay. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin miirkiisa qabo oo fiican. Dad baa waxay ku leeyihin waa waalnaa. Yacni markii maxkamadda la geeya waxaa la rabaa in la dhaho ninkaa waa waalnaa, kiisaa loo sii sameyn rabay. Macnaha nin u shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay miyaa waalan? Waxaa dhacda marka horta ninka uu dilna waa oday. Ninka uu dilay waa nin oday ah, inkastoo ninkanba waa nin odaya, saas mu weyna la kana yar, kan wax dilaa yar. Waxaa la sheegay marka in muran uu soo kala dhex galay. Murankii wuxuu sababay in ninkan inta faas uu qaato uu madaxii ka falo. Haddaa aragtid sawirka ninka la falay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi, Ilaahay kuma tuso. Waxaa waaya inaad taha laga yaaba qof iska qalbi jilcan waxaas aa ku labootid. Waxaa ka heli kartaa sawirkaasi iyo muuqaalkaba Telegramka Munasar Maxamed Qor, halkaasaa ka heli kartaa. Wariyahana soo dhigay. YouTube-ka waxaa waaye waxaasoo kale ma ogola, marka ma soo dhigi kari, laakiin Telegramka wariya Munasara ka heli kartaa. Marka markay murmeen kadib, ninkan wuxuuba go-aansaday inuu faas qaato, odaygan nafta uu si silac uga qaado ilaa uu ka dhinto, nafta ka baxdo. Faas ayuu ku waday. Weliba sawirka waa arkee, madaxa dhan wuxuu noqday budobudo noqday, soo u falayo oo u falayo oo u falayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho waa ay kasoo dartay. Muqdisho haddaa joogtid, qofnaha iskula murmin, qofnaha isku taataabanin waa sheekada. Wallaahi tani waxaa dhihi karaa weliba mashruuc waa dhaaftay, waa mashruucyaal waay, mashruucyaal tan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caada laisku falaa, gubniin iyo waxyaabihii kale waa iskala soo tagtay, marka waa faas. Marka tan maxaa loo sababay karaa? Marka tan waxaa loo sababay karaa ummadan inay waalatay oo mataqaanaa lasoo dhexgalay, waxaa mashruuc ay tahay ummadda in la kala dilo la rabo ayaa la dhihi karaa. Waxayna daawatiin dhacdada qaabkay u dhacday, full video. Marka dhacdada dhamis kadib, bal muuqaalkan isaga ah iyo waxaa kale leedahay qaybta commentiga daawado nugla wadaag.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay qof la jarjaray waaye.
Halkan waa waaxda Xalaneed, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, gurigan waxaa ka dhacday maanta dhacdo naxdin leh. Waxaa la sheegay in marxuum lagu magacaabi jiray Cabdifataax in lagu dilay faas ama masaar. Waxaa la sheegay in wiilka dilka geystay in booliiska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, walow aan la ogeyn sababta ay ku imaaday dilka marxuumka la dilay. Halkan oo ah goobtii ay wax ka dhaceen waxaa isugu soo baxay dadweyne badan oo halkan degnaa. Sidoo kale dadkii gurigan degnaa ayaa wejiyadooda iyagana waxaa ka muuqday murugo. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa ee gurigan joogay oo isugu jira ehelka wiilka wax dilay iyo kuwa laga dilay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona siyaabo kala duwan ugu sheegay qaabka dilku u dhacay.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd. Laakiin ciddana ee guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkaa qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhawaqeeda? Way maqli kartaa, because walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay.
Waana walaalkay. Maya, inta degan anaga juungala aad deganeynaa ka imaanay, asagana intuu deganaay. Haa, asagaa gurigaa iska ijaaru ku deganaay, ciddaa iskale gurigaan.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta. Hadda kahor anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambaysa buu hadda naga xiraan dhahay wiilkan, amba adoo ku dilaa amba anagoona leynaya. Fahad Uursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay. Jaa asiga 30 sano jira. Diyadiisu waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay. Nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyaddeena noo geystay oo familka walaalkay hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas oo midda uga taalo oo asigu ku dhuftay.
Haddii aad sidaa ogeedeen in ninkaa xoogaa xanuunsan yahay, Soomaaliya inaa meel dad ka baxsan.
Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa. Sanadoo xiraadaa, 2 sanoo xiraadaa, wax fiican oo iska dhigaa ninka. Markaas wax fiican doo iska dhiga, hooyo way iska jeceshahay. Maxaa nin wax bartoo ahaayo, hore u shaqaysan jira oo nolol ho u soo maray.
Dhacdada markay dhacday see noqotay markii?
Dhacdadan aniga waa ka xumahay. Wiilka saa'idaan u jeclaa oo dhinta, waa deriskeena, waa nolosha dhan muxuu ahaay, waa nala cuni jiray oo nala cabi jiray, wiil fiican oo deris oo wanaagsan. Aadaan uga xumaaday ani markii la soo sheegay inuu asila dila umalaynayo, inuu asi wax dila ma umalaynayn.
Dhacdooyinka xanuunka badan, dhacdooyinka argagaxa leh ee xanuunka badan ayaa waaya dhacdooyinka xanuunka badan ee argagaxa leh ayaa waayahan waxaa ku soo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo qaarkood booliiska wax ka qabtay, qaarkoodna wax laga qaban.
Dhacdaba dhacday ka xanuun badanta. Subxaan Allah, meesha loo socdo Ilaahay bisa og. Degmadooda Jir, waaxda ee Xalana la yiraahdo, waxaa hadda ka dhacay 10 daqiiqa ka hor marka muuqaalku soo gaarayo dil naxdin leh. Dilkan noociisa wallahi nama soo marin. Cadeymaha iska hadal ma aha, Telegramka arag. Ninkan ujeedid ee xiran ee ciidanka ay gacanta ku hayaan ayaa misaar oo alaabtan aa ujeedid ama faash waxa u taqaano adaa oge ku dilay nin kale. Ninkaas odayga ah sawirkiisaana soo gaaray, sida uu u baduujiyey Ilaahay maqlaa, indhaha looma dhammaystiri karo. Ilaa iyo hadda waxa keenay ama sababay inuu ninkan sidaan u dilo lama oga. Ma ninkan ayaa waalan oo miyirka ayaa ka tagsan oo ninkan sidaas u dhibaateeyey? Ma naqaano. Hase yeeshee dilka goobta loogu tagay waa guri meel adiga kaam camal u yara eg oo xoogaa iska aqal iska reer tabareed ah. Waxaana ninka madaxiisa ka muuqda dhaawac aada u culus oo burburan ka wada, laakiin naf dhul lama dhicin. Waxaa dhacday haddaba in laamaha amniga ay markiiba meesha tageen, gacantana kusoo dhigeen qaatilkan manaxaha aada u jeedid. Subxaan Allah, degmadooda Jir wararka waa isa soo tarayaan, weliba kuwooda naxdinta leh aaday ugu soo batay maalmahan, waana wax runtii aada looga yaaban yahay, khariibna ah. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waxyaabo dhiiragelinaya ayay sheegeen laamaha amniga inay jiraan, oo ay ugu horeyso in dadka inta badan falalka noocan geysta aanay la kulmin ciqaabta saxda ah. Ninkan aa ujeedid hadda ee garbaduubka loo haayo, walwalkan uu ka muuqdo, waa ninka dhibaatada geystay. Masaartaasuu adeegsaday, ama ma aqaan xitaa baalka misaar miya, baashaanuu adeegsaday. Macnihii geed muu goynayay? Qof bini aadam madaxiisa baashaasay ku dhacdo laba cadow noqona, waa kala dhambalmay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhacdooyinkan kuwa ugu naxdinta badan ay kamid yihiin. Dhibaatooyinkan bulshadeena ku habsadena Ilaahay bisaa ka saari kara. Culimada oo Alla masaajidka uga soo baridana waa looga bixi karaa. Ducuu u baahan yahay dalkan iyo dadkan, weliba magaalada caasimadda ducay u baahanta. Waxaan waa barakamaley. Saraakiishii aan la hadlay iyo dadkii kale waxay ii sheegeen in xaaladda faraha ay ka baxday, isla markaana si ay u xadeeyaan arrimaha noocan oo kalea la la'yahay, balse hal xal uu jiro oo ah in dadkan maxkamad lasoo hor istaajiyo lalana dagaalamo. Haddaba adiga sidee is leedahay waa lagu xalin karaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee dilalka weliba naxdinta leh? Hadda midkan, kuwii ka horeeyey iyo weliba kuwo kaloo laga yaabo inay dhacaan. Sababtu wax kale ma ahane, ilaa iyo hadda ma jiro qof ciqaab rasmi ah maray oo dembi noocaana ama ka daranba galay. Waana muhiim sida laamaha amnigu ay qaar qabaan in ciqaab la marsiiyo dadka dembiyadan gala, si aysan ugu dhiiran dad kale inay falal noocaas oo kala sameeyaan. Aragtidaada adiga nala wadaag bal. Wixii kasoo kordhay. Waa kuma ninkii maanta masaarka la dhacay nin odaya ee nafta ka qaaday? Ilaaha nafta qaaday, sabab u noqday.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Fahad Warsame Cabdulle. Fahad waxa uu ahaa nin jaamici ah, waxbartay intii tabartiisa ah, aqoontiisana ay gaarsiisay inuu meelo badan uga shaqeeyay, oo xitaa UN-ka ayuu mar ka tirsanaa shaqaalaheedii magaalada Muqdisho. Ninkan dadka yaqaana waxay ku sifeeyay inuu ahaa nin qunyar socda, shaqo badan. Sida sawiradiisii hore aad ka arkaysidna, ninka waxaa laga sheegaya waa ahaa nin dadaal badan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah oo lasoo diristay inay sabab u noqotay in uu qof saaxiya noqon, islamarkaana ee dhimirka uu saameyn weyn ka gaartay, taasoo sababtay in kala garashadii iyo qunyar socodnimadii ay halkaa ka baxdo. Halkan waa meesha laga socdo, Ilaaha mahad iskale. Waxaa la sheegay, weliba dadka yaqaana ee reer Wadajir ay tilmaameen, in Master Fahad uu ahaa nin marna markuu kula hadlayo u eg qof caadiya, laakiin isla sakankii gudahood isbedelaya, taas oo muddo 7 sano ah xaaladiisu ay ahayd. Marxuumka uu dilay oo hadda qorshaha uu yahay in layska aaso ayaa waxaa ehelkiisa iyo ehelka ninkan hadda xiranba ay bilaabeen ama u furmay durba wadahadal, kadib markii lagu xaqiijiyey ninkan inuu ahaa nin dhimir ahaan aanan joogin ama juusta ahayn. Waxaana laga yaabaa in meesha lagu soo gabagabeeyo kiiskan oo diyo ay ka qaataan. Inkasta oo Master Fahad uu hadda gacanta laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska ku jiro, welina uusan xorriyad helin, ayaa waxa ay saraakiisha amniga xaqiijiyeen in ninkan maxkamad lasoo hortaagi doono. Balse su-aal ayaa taas ka soo baxaysa oo sheegaysa: sidee qof dhimirka ka xanuunsan maxkamad loo horkeeni karaa? Sharciguna muxuu ka qabaa? Waa arrin u taalla inay aada uga hadlaan dadka sharciyaqaanada ah oo annaga aynan si gaara noo quseyn karin. Hase yeeshee dood culus ayaa meeshan ka taagan. Kiiska ninkan oo CID da markii hore u gudbay ayaa la xaqiijiyey in CID du ay fasax ogolaansho ah bixisay in la aaso ninka odayga ah ee geeriyooday, ee ninkan uu maqarka ama birta madaxa uga garaacay ee sidaas ku geeriyooday. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Cabdulle Salaad ayaa la sheegay in uu gurigiisa isaga oo iska jooga ninkan oo maqarka ama bahashan weyn ee misaarta ay Soomaalida yiraahdaan wata ku dhuftay dhowr jeer. Waxaana dhaawaca ka muuqday ee jirkiisa ay muujinayaan in qaybo kala duwan oo qoorta ilaa iyo aaggaan ah uu aada dhowr jeer ugala dhacay. Cid ka qabata ayaa la sheegay in xilligaasi aanay joogin, taasna ay keentay inuu ku hubsaday geerida. Ninka ayaa la wariyey in goobta uu isaga tegay isaga oo iska socdana marka dambe ciidamadu ay qabteen markii dad ay kusoo carareen, iyaga oo ku tuhmayay ninka inuu ahaa ninka falka geystay, maadaama uu had iyo goorba wada jiray maqarka ama birtan weyn ee misaarta ah. Ilaahay mahad iskale namooti. Si kastaba waxaan la ogeyn kiiska meesha uu kusoo dhammaan doono, ma in ninkan oo aan caadi ahayn caafimaad ahaan la maxkamadeeyo, mise in laamaha amnigu ninkan ay u qaadi doonaan isbitaalka dhimirka ama Doctor Xabeeb ha noqdo ama meel kale oo asagaaba u baahan daryeel oo lasoo daryeel.